Waxaa soo hadlay mujrimkii weynaa ee Cabdi Maxamuud Cumar. Bal maad iska aamustid, maad iska aamustid bal Cabdi Maxamuud Cumaro, anaa kuu warramay haddaba deegaanka kaaga warramaya. Meeshii aad gabdhaha ku ciqaabi jirtay eed ku cadaabi jirtay, gabdhaheed istaajin jirtay, ilaa hadda caws kama soo bixin. Roob kasta oo ku da-ay cadhadii Ilaahay baa ku dhacdo, roob kama soo bixin. Bullaacadihii iyo xaarkii magaalada Jigjigoo dhan intaad barkad u qoday aad culimmada ku dhex guri jirtay, xaarkana waa la duugay. Qur'aan baa lagu akhriyey, waa la duugay. Meeshii biyaha barafka ah ee Jigjiga waa taqaanaa, waa dhul baraf hee, Jigjigoo qabow ahoo baraf ku jirta, intaad biyo ku shubta barkadaha waaweyn, intaad gabdhaha dharka ka siibta ood qaawiso, hadda gabdhaha aadan u ogolayn xitaa war dharkeeda xitaa kula tuur biyaha eed, intaad gabdhaha ka siibta dharka iyagoo qaawanaysa hooyadood ku dhashay aad biyaha ku guri jirtay, ayadana barkadii waa la aasay, dhagax baa afka laga saaray. Meeshii aad dadka ku toogan jirtayna masaajid baa laga dhisay. Xorriyad baanu heloo, taleefonaanu wada haysanaa kulligeenna, waxaan damacsannahay baan ka hadalnaa, xorriyatul qowl baan helnay. Waxa intaasoo dhan noo sameeyey waa madaxweynaha iyaga Mustafa Maxamed Cumar, Ilaahay ha ka raali noqde, geesiga halyeygaha ee ka soo dhexbaxay dareenka shacabka, dareenka shacabka ninka kasoo dhexbaxay. Waxaad ka hadashay wiil yar oo jeeno guruuba oo la xidhay oo xabsiga ku dhintay oo reerkiisi ay u bannaan baxayaan. Warar oholi naar, meeqa sano ayaa dadka leynaysay? Ma kuu xisaabsan tahay intaad umadlaysay? Gabdhihii aad kufsan jirtay ma kuu xisaabsan tahay? Gabdhihii aad askarta aad dhihi jirtay, dameerahaad soo dirsatay aad dhihi jirtay, laaya, gawrgawraca gabdhaha ka kufsada, yaa geela ka laaya, saan yeela, odayaashii waad ka xishoon weyday, oo hooyaad ka xishoon weyday, oo gabadh bikra aad ka xishoon weyday, oo odaybaad wax aad ka xishootay, oo Ilaahay baad ka xishoon weyday. Maantana warqad baad ii soo saartay inaa adiga ONLF wada socotaan. Waxaan ku arkay maanta ood weliba qabiil isku raacsantihiin, kuwa xukumay adigu aad qabiil isku wadataan. Waxaan ku ogaaday mataqaanaa maanta ONLF baa taageertay. Waryaa kuyeenahoo kacdoonka shacabka, kacdoon shacab baa meesha ka socda. Marka ONLF baa kacdoon samaynayse, ma ONLF kacdoonkeedaad ka dhigaysaa kacdoon shacab? Annagu haddaan shacabka dowlad deegaanka nahay dhib ma qabno. Nin wiil dhalay laga dilay markii.